2022 bilowgiisii madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Saylici waxa uu ka dhawaajiyey in sanduuqa dhalinyarta lagu horumarinayo ay ku jirto lacag dhan 4 milyan oo dollar. Adiguna shalay waxaad ka dhawaajisay in 777,000 ay ku jirto sanduuqa. 3,200,000 halkay martay, maadaamaad adigu hadda aad sheegtay in sanduuqan waxyaabo aan lagu fulin ee fulinta aad bilaabaysaan, halkay martay?
Laakiin ma filayo madaxweyne ku-xigeenku inuu dollar sheegay.
Tahriibaysay ay soo badanayso, sanduuqani ma noqon doonaa mid dhalinyarta kaafiya mise wuxuu noqon doonaa kursi siyaasi oo ololo lagu galo?
Dhalinyaradu waa cududii mustaqbalka dalka, marka wixii loo qabanayana siyaasad ma galaan.
Waqti xaadirkan waxaanu ku sugannahay xafiiska agaasimaha barnaamijka sanduuqa horumarinta dhalinyarada Somaliland, Mudane Khadar. Mudane agaasime, marka hore waanu kusoo dhaweyneynaa, bal waxaad warbixin kooban naga siisaa barnaamijka sanduuqa lagu horumarinayo dhalinyarta Somaliland ee maalintii shalay ahayd madaxtooyada Somaliland xaflad lagu hirgelinayo lagaga dhawaaqay.
Yaasir, aad baad umahadsan tahay. Sida aad sheegtay, sanduuqa horumarinta dhalinyarada Somaliland waa sanduuq loogu talagalay horumarinta iyo gacan qabashada dhalinyarada dhinaca ganacsiga iyo hal abuurada. Waxaynu ka warqabnaa inay dhalinyaradu tahay waa cududa dalka iyo qaranka iyo mustaqbalkii dalka. Markaa saa daraaddeed hal abuurkan waxaa loo sameeyey in dhalinyarada dooneysa in gacan qabasho maalgelineed oo dhinaca ganacsiyada loo sameeyo. Dabeetana saa daraaddeed ayay muhiim noqotay in la aasaaso sanduuqan. Sanduuqan aasaaskiisa hore uu jiray oo horaa loo soo aasaasay. Dowladdu afartii sano u dambeeyeyba lacagaa lagu shubayey. Iminka waqtigan xaadirkaana waxaa la gaadhay waqtigii la hirgelin lahaa. Markaa shalay daahfurkii ama hirgelintiisii bay ahayd, sidii loo hirgelin lahaa inuu shaqaynayo, dabeetana loo iclaamin lahaa. Markaa insha Allah si dhaqsaa ayuu u bilaabmi doonaa, saanu halkaaba ka sheegnay bisha March haddii alla idmo hirgelintiisii iyo in shaacintiisii guud baa bilaabi doonta.
2022 bilowgiisii madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Saylici waxa uu ka dhawaajiyey in sanduuqa dhalinyarta lagu horumarinayo ay ku jirto lacag dhan 4 milyan oo dollar. Adiguna shalay waxaad ka dhawaajisay in 777,000 ay ku jirto sanduuqa. 3,200,000 halkay martay, maadaamaad adigu hadda aad sheegtay in sanduuqan waxyaabo aan lagu fulin ee fulinta aad bilaabaysaan, halkay martay?
Way aad baad mahadsan tahay. Waxaanu shalay sheegnay in inta sanduuqa ku jirta ay tahay waxa weeye 700,000. 700,000 waxa dowladda ku shubtay, 4 sanana waa lagu soo shubayey. Miisaaniyadda dowladda ku caanto oo afartii sano u dambeeyey sanad kasta intii lagu shubayay halkaa ku taal. Laga yaabo malaa dee warkaa maan anugu maan daawanin. Waxaa jiri karaa in dee in tiyoo loo jeedo lacagta shilinka Somaliland laga yaabo inaad qaadatay dollar, laakiin ma filayo madaxweyne ku-xigeenku inuu dollar sheegay. Waxa loogu shubayey, waxaan lacagtan isticmaalnaa waa shilin. Sanadkii waxaa lagu shubay 2 bilyan. Markaa malaa marka 2 bilyan yiri baa loo qaatay in uu jeedo 2 milyan. Markaa wixii lagu shubayay sanadkii waxay ahayd sanad kasta okay 2 bilyan oo muxuu shilinka Somaliland. Marka waxa inta imika ku jirta marka dollar loo bedelay intaa noqonaysa.
Laakiin iminka madaxweyne Muuse Bixi isagu wax ma ku shubay sanduuqa?
Shalay daahfurkii ama hirgelintii sanduuqa wuxuu ballan qaaday madaxweynuhu in uu 1 milyan buuxinayo oo 300,000 keenay, inta ka dhiman halka milyan inuu ku darayo, maadaama uu hore madaxweynuhu u ballan qaaday in marka sanduuqa 1 milyan ay ku dhacdo oo ay awoodi karto in wax qabad wax ku oola ay samayn karto in la hirgelintiisa la bilaabi doono. Marka aad baan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha in intaa hore ee ku jirta sanduuqa inuu shalayna noo ballan qaaday in si loo gaari karo tiro macquula in uu ku kordhiyo 300,000 oo dollarka Mareykanka. Marka in marka 1 milyan uu gaadho sanduuqu halkaa hirgelintiisu in ay ka bilaabanto.
Idinku maxaad u damaanad qaadaysaan maadaamay camal la-aantii soo badanayso, maadaamay dhalinyartii tahriibaysay ay soo badanayso? Sanduuqani ma noqon doonaa mid dhalinyarta kaafiya mise wuxuu noqon doonaa kursi siyaasi oo ololo lagu galo?
Horta sanduuqani Howlaha dhalinyaradu ma galaan siyaasadda. Waxa weeyaan, saan hore u sheegay, dhalinyaradu waa cududii mustaqbalka dalka. Marka wixii loo qabanayana siyaasad ma galaan, dowladduna siyaasad ma gelinayso, cid kalena markaa kama rajeyno inay siyaasad geliyaan. Saan horeba u sheegay, sanduuqani wuxuu taagan yahay in shaqa la-aanta jirta inuu qeyb ka qaato oo uu hoos u dhigo. Waa markaa waa xalalka dowladdu ay u aragtay, iyadoo ay xalal kale iyo dadaalo kaloo badana jiraan, waa xalalkay u aragtay in shaqa la-aanta wax lagaga qaban karo. Waayo shaqada qofku abuurtaa wax badan bay kaga duwantahay uu xafiis ka shaqeeyo. Marka in qofkii hal abuur shaqa abuur la imanaya in loo siiyo gacan qabashadii uu hawshaa ku qaban lahaa. In yar haddaan kuugu daro, lacagun maaha gacan qabashadu. Markuu qofka dhalinyarta hal abuurka la yimaada, wuxuu u baahan yahay wax la toostoosiya, wax la haga. Marka sanduuqu taas qayb buu ku yahay. Waxaa kaloo jira hay'ado badan oo kale oo ama dawli ama aan dawli ahayn oo hawshan wax ka qabta. Marka kuwaana inaanu kala shaqeyno siyaasadihii shaqa abuurka dhalinyarada oo wax weyn aanu waxa weeyaan rajeyno iyaduna inay kasoo waxa weeyaan ay kasoo kordhi doonaan. Waxaa ka mid ah markaa baananka hadda dalka ka jira oo maalgelina sameeya, laakiin u baahan siyaasado maalgelinta dhalinyarada u fududeynaysa, maadaama inta badan imika lacago la siiyo deyna, deyntaasoo ay faa'iida saaran tahay badani, faa'iidada qaabkii hoos loogu dhigi lahaa oo in macquula oo qofku uu awoodi karo, uu ganacsigiisuna ka hana qaadi karo. Marka laga reebo inay dowladdu lacag meel u dhigtay, waxaa kaloo sanduuqan u taagan yahay inuu siyaasadahaas maalgelinta dhalinyarada uu wax weyn ka taro.